Halgamaya, dhimanaye, ee ku dhaawacmaye, ee dhimashada diyaar u adiga maxaa ku dhigay markaa meesha? Warniyo meesha ha la xidho, waddada ha la xidho, waddadaa Burco waa in la xidhaa. Waa arrinkaan ka hadlaya, waa arrin saxa oo gara weliba, ma fahanta? Meeshan adeer haddaan halgankan aan toos loo wada, waxaan waa inay dhab dadka ka wada noqdaan. Qof walba halganku waa inuu ka gonaadaa. Shirkad lagu meeraysanayo iyo malaa waxaas leedihin shirkadda markaa la gube kadib bay Cidagala dagaalamaya. War Cidagala dagaalka caadi bay ku jiraan, Cidagale dagaalka caadi way ku jiraan. Haddaas leedahay Cidagale malaa ilaa shirkadda laga baabi'iyo oo hantida laga baabi'iyo markaasay diirayaan. Qaar baa ideolojiyad noocaas ay qaar aaminsan yihiin, soo moog. Adeer, Cidagale dagaalka waa ku jiraan. Hooya Habar Yoonisi, dagaalka toos u soo gala, toos u soo gala dagaalka. Weliba Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carow dagaalka soo gala. Aniga halkan ha igu dhuumanin, magarasa buurahan Ceere Gaabe, dagaalka toos u soo gala oo mujaahidiintaada meesha keen. Ina Miro laftiisa waa in la keenaa, waa inuu buurtan seexdaadee. Buurtan ma annaga keligay umas nagu cunaya? Markaa ma keligay umas nagu cunaya? Ruuxa ma yeelaynaniyo, waxaa yeeli mayno. Dagaalka waa ku wada jirnaa. Meeshan waa lagu wada dhimanaya ama waa lagu wada noolaanaya, ama naar baa la wada tegaya ama janno. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir buu Ilaahay leeyahy. Maaha waxaan gagabasho loo baa buur lagu meeraysa, ma garatay? Meeshan Gacan Libaaxna lagu dhuuman maayo ee waxbaa la iska celinayaa. Markaa ilmaada reyaal, anigu waxaan saa u leeyahay, waxa weeye ma wanaagsana munaafaqad, ma wanaagsana iyo hadalka beenta ah iyo waxaas ma wanaagsana. Hadalka beenta ah iyo munaafaqadda ma wanaagsana. Halgankan sidaa Dhulbahanta ay dhab dhab uga wada haayeen baa loo baahan yahay. Dhulbahanta horgalladoodii way wada laayeen, way dileen. Horgal ma ogola Dhulbahante. Meeshan inaguna ma garanaysaay inaynu horgallo ogolaanno maaha, inaynu ma garanaysaayey. Dhulbahanta habeen walba guutada soo gasho way sheegaan: reer hebel baa soo galay, Iswaaqroon baa soo gashay, Dashiishaa soo galay, waxaa soo galay muxuu ahayey, Carab Saalax baa soo galay. Nimankaa miyay wax ka barataan? War nimankaa wayna wax ka baranaa. Reer reer baa la doonaya, reer reer waa inoo soo galaan. Muuse Carre lama hayo, Muuse Ismaaciil waa labada Muuse lama hayo. Reer walba halkan waa in laga naadiyaa. Dhulbahante Jaamac Siyaad way ku jiraan, Bahbarsame way ku jirtaan. Reer hebel baa yimid, reer habeen walba reer baa la sheegay, soo madar waa la naadiya. Habeen ba reer baa la naadinaya. Meeshan waa la isnaadiya. Haddaan la isnaadin waayo lama kala garanayo cidda dagaalka ku jirta, cidda ma garanaysaa halganka 100% very seriouska, khatar uu serious ka yahay, lama kala garanayo. Ma fahanta? Annagu annagaa Hargeysa dhisnay, annagaana duminayna gebigeeda, ma fahanta? Adigana waxaa laga rabaa inaad tallaabo soo qaaddo oo sidaadkan meeshan sii maraya baasuuke ku dhufataan, madfac waana ku dhufataan. Maxaa ka eeganaysaa Muuse? Muuse ma nolol buu ku hayaa mise wuxuu ku hayaa, ma garanaysaa, wanaag buu ku hayaa mise wuu ku kala jecel yahay? Wax alliya wuxuu ku kala jecel yahay ma jirto. Isaga waa iskugu kaa mid ayadar waxaad doontaa haw, ma fahamti? Isaga Garxajis waa u Garxajis. Marka waxaan idiin sheegayaa hadalka waxa weeye, ma garanaysaa, ayaan u caddaynayaa niyo meeshan waa inay shaqaysaa. Meeshani hawshan sidaa raggaasu ay usoo gurmanayaan waa in loo soo gurmadaa. Dagaalka waa in si toosa loo wada galaa. Buurtani ciidanka waa inay maalin walba soo kordhaan, laakiin haddii ciidanka ay soo kordhi waayaan waa dhibaato. Ciidanka hadday soo kordhi waayaan waa dhibaato. Ciidanka waa inay soo kordhaan, waa inay disaanadu soo kordhaa. Meel fiican baan maraynaa, laakiin waxa weeye canaanta waxa keenaya waxaana has kasii wanaagsanaadaanunba usha faraska waxa lagu dhuftaa ha kasii badiyin weyn, ma garatay? Halganku si wanaagsan buu socdaa, ilaa hadda smooth buu ku socdaa, laakiin waxyaaba yarar waxaan arkayaa meelahan, ma garanaysaa, meelahan hoos hoose ku meeraysanaya iyo madaxa kor u qaad, madaxa kor u qaad. Shiishku meeshu haysta fahan, halka lagaa jiro waanaad garataa. Laakiin halkan sakambaldaaq iyo meelahan lagu meermeeraysto iyo basti yaroo la qoro iyo shirkadaas magaceeda caynka xadhkaheeda hala jaro. Shirkadaas waa shirkadaas, waxa weeye lama taaban karo, lamana dhowaan karo. Shirkadda la gubaya waa ta Dahabshiil, waa ta Somtel, waa shirkadaha weyn, shirkadaha dagaalka kugula jira weyn, ma fahanta? Shirkaddan Telesom rasaasta iyo hubkay bixinaysaa, in hubka iyo rasaastayna siinaysaa, ma fahanta? Marka waxa weeye qodobka intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad baan gelaya. Marka qodobka labaad baan gelayaa waxa weeye niyow saa nimankaa Dhulbahante oo halganka uga dhab. Horta Dhulbahante waa in cashiradoodii aan wax ka qaadanaa. Nimankaasu is our teachers, waa macallimiinteeni, our second teachers weyn.
Dhulbahanta waa macallinkeenii labaad weeye, macallinkeenii labaad weeyaan. Waxaa la doonayaa in wax laga barto. Ninka horgalka ah waa in la yidhahdaa baaster kaasu waa caynkaa, waa horgal, ninka ha la iska ilaaliyo, waa in si toosa loo naadiya. Laakiin nin la leeyahay yaan la sheegin, waa la sheegaya. Qof wal oo horgala cidduu doono ahaado, wallaahi billahi taala anigu waan sheegaya inaan cidna ka cabsoonin, Ilahi un baan ka cabsada. Anugu waan sheegayaa hebelkaas waa horgal, waana reer hebel, reer hebelo waxaan awoodaan joojiya, cidduu doono ahaado qofkaas. Ma fahanti? Anugu ma garanaysaa cidaan u kala aaba yeelaya ma jirto. Ninkaan arko inuu halganka uu fayrus ku yahay, waxaan leeyahay ninkaas ummadda ha laga qabto. Nin aan dee halganka si wanaagsan wadana, dee kaa mar walba waan taageerayaa. Dee waxa weeye, ma garanaysaay, saa raggaa dee buurta ku jira baan u taageersanahay, 200% baan taageersanaya nimankaas. Ma fahanti? Laakiin nimankan Hargeysa iska jooga ee meelahan kale iska jooga, Burco jooga, ee Hargeysa ma garanaysaay, Ceeri Gaaba jooga, nimankan haysta waa nimankaas ee ma garanaysa halkaasun ka soo hadlaya. Hadal looma baahna. Xabaddi waa bilaamatay, Muuse gawaadhidiisiibuu la soo baxay. Ma fahanti? Reerkii yaraa ee kurtinkaana iyaguna waa kuwan caawa yimid, ma garanaysa, Cadaadli. Inamadan meesha jooga ma in lagu laayaad markaa rabta? Ila ciidanka meesha jooga waad garanaysaayoo aad uma badna marka loo eego dee ciidanka iyagu haystaan. Meesha ma in lagu laayaad rabta? Maxaad la sugaysaa marka? Wuu duldhigay ninkana, waad ogtoo wuu weerarayaa. Inkastoo iyagu ay ma garanaysaa dee ka adag iyo ka awood badan yihiin, haddana balaayo dee Yemyem iyo Qadaadweyn iyo balaayo dhan baa loo isticmaalaya, iyo Jabuuti iyo Oromo iyo balaayo dhan baa loo isticmaalaya. Marka waxa weeye halgankan wuxuu u baahan yahay wixii qaldanna waa in la tilmaamaa, waxaas waa qalad weeyaan, waxaasuna waa sax, saasaa la rabaa. Ma fahanta? Waxaas halkaas wax ka qaldan yihiin, ha la toosiyo, ha la hagaajiyo. Mawlido, maxaad arrimaha public ugu sheegaysaa? Maxaad si hoose dadka ugu sheegi weyday? Su-aashaa waa lay weydiin karaa, xaq baa laygu leeyahay. Mawlid, bal hoos wax u sheeg. Niyow de maxaan hoos u sheega? Wixiiba horta waxyaabaha waxaa jira aan magaranaysa hoos lagu xallin karin. Wax walba WhatsApp laguma xallin karo. WhatsAppka imise qof buu qaadaya WhatsAppku? Ha, arrimaha hoos ha loo xalliyo, waxaa jira ha loo soo dhegeysta. Reeraha kaleba Dhulbahanta iyo Hartigu si public ah wax u xalliyaan, cid hoos wax u xallaysaa ma jirto. Ma fahamta? Haddii hoos loo xalliyana wixii ma dhammaanayaan, habeen walba way soo noqnoqonayaan, wixii baa soo noqnoqonaya. Ma fahamta? Wixii laga maarmi waayo hoos baa la iskugu sheegi doonaa, oo waxaa la odhan doonaa niyow saa saasa la sameeyo, halkaa halkaas waxay ka qaldan yihiin, waxaa ha la hagaajiyo. Waa la iskugu sheegi doonaa hoos. Waan dareensanahay dad baa dee kolley arrimaha qaar dee kolley iyagu dee ku farxaya, laakiin adiga haddaad waxaan sii wad waddo ood magaranaysa adiga buunbuuninayso, adiga aad ka shaqaynayso guuldarro ka hor, adiga haddaad guuldarro ka shaqaynayso, nin dee magaranaysaayey nin isagu kafantiisu tolanaya haddaad noqoto ka hor, waa qalad waxaas oo kale. Marka waxa weeye wixii hoos la iskugu sheegaya waa la iskugu sheegaya, wixii kor kor la isugu qaadayana kor kor baa la isugu qaadaya. Reer hebelow saasaa tiin, reer hebel waa laandheerayaal, halganka si wanaagsan bay ugu jiraan. Isxaaq oo kale si wanaagsan bay halganka ugu jiraan, beesha Isxaaq halganka way ku jiraan. Ma fahamti? Laakiin reeraha aan ku jirin waa la sheegayaa, lamana qarinayo. Ha la qariyo waxaan, ha la qariyo. War wax la qarinaya ma jirto, anigu cidaan wax u qariyaa ma jirto anugu, ma garata? Ma fahamti? Halkaas aniga ummadda Soomaaliyeed way halkaasay taqaanaa, ma soo fadhiistaa. Muuse hooley baan wax u qarin, waxa la qarinayaa ma jirto. Aniga slogankayga waxa weeye waxa la qarinayaa ma jirto, wax walba bannaanka la soo dhigayaa ayaaba aniga ma garanaysaay sharcigaygu saas u qoraa. Wax qaris la idhaha ma jirto, ma qorno wax qaris la idhaha. Wixii qalada, wixii la sixi karo hoosaan loo sixi karo waa la saxaya, wixii kalena si public ah loo saxaya, si public ah loo saxaya. Hadda macluuma ku dhacay, ninkii ciidanka waa ka soo saaray Cadaadley buu ka soo saaray, wuxuu ka soo saaray, ma garanaysaayey, Cadaadley buu keenay baan u jeedaa. Nimankaas odaygaa xune munaafaqa ee Saleebaan Gaal la leeyahay, Saleebaan Gaalow, horta meeshaad ku dhimanaysaa waa meeshan. Adiga ninka kale ina Kaahin la leeyahay, ciidanka aad soo saarteena Cadaadley keenteen, midho ka bixi maayo, wallahi inaan midho ka bixayn. Dhammaantood dhegtaa dhiigga loo daraya. Ma fahamte? Habeenkii dhaweydna waa tii, ma garanaysaa, dhegta dhiigga lagu daray. Marka adigu marna waxaad tidhahdaa maxaan meel walba ugu dhimanayaa? Wax walba waxaad meel walba ugu dhimanaysaa waa dulmiga weyn aad waddo weyn. Qofku hadduu daalim yahay uu dulmi un ka shaqeeyo, dee Ilaahay, ma garanaysaay, waxa weeye Ilaahay baa makraya moogta. Falaa yaaman makra Allahi ila alqowm aldaalimiin buu Ilahay leeyahay. Makriga Ilaahay, qofku hadduu qofuun dulmi un ka shaqeeyo, qof inuu rabo inuu labqadeeyo oo uu dhibaateeyo, dee dulmigaasaa kugu dhacaya. Oo dulmiga Laascaanood u geysatay, aad magarasa shacabka ku barakacisay, shacabkaa bannaanada yaalla, Ilaahay wallahi naarta toos u gelaysa.